Mar walba oo anigii adigu aan wada hadallo, hadalku waa naga taagtaagnaa. Kaftankayga baana kaa taagtaaga oo kaftankayga maaha midaa xamili kartid. Reer Mudug baanahay, adiguna nin waxaa tahay reer galbeeda oo kaftankayga ma qaadi kartid. You can't handle kaftankayga. Aniga hadda kaftanka ila kaftantay iyo qaabka ila hadashay ila dhibayaan. Waxaan nin reer Muduga, dhataqda annagaa keenna, hadalka qofka lagu duro annagaa keenna, waxaasoo dhan annagaa naqaana.
Maxaad hadda reer Mudug iyo reer galbeed ka doontay? Inaga wada hadlayne.
Dee haay, dhaqankeennaan ku saameynaya.
Hal leexinin hadalka, labadeena wada hadlayna. Ka bax reer Mudug iyo reer galbeed.
Dee maya, hadalkeennaan ku saamaynayaa, wada hadalkeenna.
Ay maqal.
Dhaqankeennaan ku saamaynayaa.
Ha ku saamaynin.
Hadalkaygu kuu dhibo.
Laba fanaanoo wada hadlayana, dhegeyso.
Fiiri, Kuu dhibo waxa weeye.
Laba fanaanoo wada hadlayana. Reer waqooyi ma dhegeyso horta, maqal. Reer waqooyi, reer galbeed iyo reer koonfur midtoona ma nihin. Laba qabiil ma nihin.
Markaaga waxaan ku yidhi ma dhamaysataan ku yidhi, waa dhamaystaa.
Laba fanaan oo wada hadli karaynu nahay.
Okay, sug. Ma dhamaysataan ku yidhi, waa dhamaystaa ay tiri, waay aa iga soo dhexgelaysaa?
Dee waxaan kaasu dhex galbaya shacabka qaldanada u xidhaysa wada hadalkeena.
Markaa dhamaysta hadal.
Sida ragga hadalayo.
Okay, markaa dhamaysta hadal, hadalkaygu ku dhibin aysan ahayn, mood baan gelayaaye, hadal aan ku dhegaystay.
Wadaan ma rabada inaan ku buuso.
Okay, niyahow, maalinkii ugu dambeysay ood soo caayaysay ood iga soo cayday qolka Daahir Calasow inta tagtay, meelaan anigu kugu caayay ma jirto. Codad baa laguu shiday hore, waxaa lagu yidhi Oomaar baa ku caayay. Aniga adiguna meeshaan waan isku maagnay, waa isku baabi'inay oo waxba iskugumaanaan reeban. Mar kasta oo aan aniga adigu wada hadallo oo aanu waxa weeye hadallo isdhaafsanno, hal waxbaad meeshaan ka baratay oo ah heesahaagii xabad bay ahayd nagula dhuuqday, iyaduna YouTube ay ka carartay. Intaasaad kusoo celcelisaa, wax kale oo aad tiraahdo ma garanaysid iyo meelaad ka bilowday.
Maaha.
Aniga hadda YouTube-ka waxaad ku qortaa heeska aad sheegaysid Barbar, YouTube-ka way ku jirtaa. Anaa markaan rabana ka saara, markaan rabana kusoo celiya.
Waa tii koobi noqoteen.
Dhegeysadii waxaan kuu sheegayaa, hadday xataa ayadu koobi noqoto, 10 heesood oo over millions ah baan leeyahay oo milyanka kor u wada dhaafay. Anshax baa lagu yidhaahdaa, waad heestaa oo keliya, laakiin anigu darajooyin kale oo aan adigu lahayn iyo waxaa ii saaran garaadiya xidiga ii saaran kaloo tiro badan. Maxaa taqaanaa adigu?
Dee aqoon ma noo leedahay? Adaan kula hadlaynaa, aqoon ma noo leedahay?
Maxaa walaal kugu aqaanaa? Fuundigaa fankan kugu aqaanaa halkaa fadhiya.
Haygu aqoonin dee.
Ee, maxaa kaloo lagu yaqaan?
Waar boqolaal xifradood baanu leenahay, dhegeyso.
Ii sheeg xirfadaada. What's your talent? Markii laga soo tago inaad gabar u heesto iyo inaad heesto oo aad qof u heesto, markii laga soo tago, what's your talent?
Anaa ku sheegaya. Talenti badan baa leeyahay.
Sheeg talentigaaga.
Nin Businessman baan ahay oo baarjaysina.
War businessman annaguba waa nahay. What's your talent? Businessman talent maaha.
Baarjays ma taqaan waxay tahay?
Businessman talent maaha.
Waar Baarjays ma taqaanaa baan kula waxay tahay.
Qof kastaa noqon karaa. Everyone can be a businessman or businesswoman. That's not a talent.
Waree baarjays ma taqaanaa baan kula aniga haye buuqin. Baarjays ma taqaanaa?
What's your talent? What's your
Ha noo buuqina, nala hadalniyo. Baarjays ma taqaanaa? Haye, maya.
Ma aqaan.
Bas aamus waa hadda iska aamus waaye.
Okay, what's it?
Waxaa ku qaqay.
What's it?
Dee waa faculty ka mid oo jaamacadda laga qaata weeye.
Haye, jaamacad baa dhigata?
Maxaan dhigin waaye waay.
Xagee ku taalla jaamacadda dhigatay?
Jigjiga management. Maxaad ku qoslaysaa?
Jaamacad baa iska gacan gashay.
Waay, maxaan dhigan waayey? Kaali, maxaad haysataa? Warqadda iska hagaaji, axmaqiyo.
Waxaan kuu soo saarayaa.
Ha.
Waxaan kuu soo saarayaa.
Maxaad soo saaraysaa?
Watch, waxaan kuu soo saaro. Okay.
Arday kale jilibsa la xidhanaysaa markaasad annaga intaad sawirka la gasho.
Ninkaa ma
War waxaan yaa u baahan waxaan 9 jeer baan haysanaa bareefadada la xidhin jiray xataa.
KIU, Kampala International University baa laga soo baxay. International Relationship and Diplomacy baa lasoo bartay. Xiriirka caalamiga baa lasoo bartay. Laba dowladood baan heshiisiin karaa. Laba qof oo bini aadan iska daayay. Haddaan doonana waa isku diri karaa.
Dee soo imika isku dirayaba.
Yaa, xiriirka caalamigaa bay ka mid tahay.
Inaad isku dirto.
Kowdhi, ma kuu bootaynayo mana kuu faanayo. Anigu everything I do, I have proof.
Ma fahanti? Fanaan keliya waxaan ahay shahaadadiisana haysta, jaamacadna ka baxay. Adigu jaamacad kamaad bixin, iskuul sare xataa dugsi sare maad ka bixin.
Dhegeyso. Haa, imina kuu sheego.
Aniguna Cumar Samatar baan ka soo baxay.